Soo kordhay oo cusub ma jiro marka laga soo gudbo dad kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo na soo wacaya oo update ayagana na weydiinaya. Marka wax kaloo cusub ma jiraan.
Okay.
Dhankiina?
Dhankeenna hawsha waa fiican tahay, wadahadallo badan noo furmay. Caawa horta Cabdicasriye oo la ballansanaa wuu ka dhuumay, ma fahamta? Wuu gooyey. Xal asaa sheega, wuxuu dhaha birta Cabdicasriye lala fadhiisanayaa. Cabdicasriye waa soo gala live xilligii balanta ahayd, anigana waa soo diyaar garoobay, early aan soo kacay, howlii dhan soo dhammaystay, waa soo fadhiistay, early aan soo fadhiistay saan u dhegeysto waxa lagu wada hadlaaya. Tii wuu noo gembiyey, laakiin meelo kala topic nooga furan yihiin. Marka annaga laba gooraba DNA waa helaynaa. Horta muhiimadda ugu weyn waa in DNA la helaa. DNA marka laba nooc kala ah: ma DNA da dhiigga la iska qaadayo mise DNA da oo timaha iyo ku saabsan qofka dhididkiisa iyo candhuuftiisa iyo? Haddii taas taa waa easy, taa waa la helayaa. Waxa adag tii oo DNA du mataqaanaa oo tii dhiig iska qaadista, laakiin tan kalete sample-ka la iska qaadayo way fududa, ama afka ha ahaato ama timihiisa ha ahaadaano ama dharkiisa ha ahaado ama dhididkiisa ha ahaado, way fududa, taas waa la helayaa. Ma fahamta?
Daahir, waa mahadsan tahay. Horta shalay waan wada hadalnay.
Laakiin dhib wuxuu ka jiraa Waa la helay farxi, waa la helay. Okay, waa soo qaadnay, sample-kii ka soo qaadnay, DNA diisa la helay. Marka la helo, shalay wuu hadlay, waa dhegeysanaysa codka asaga Fanax markay wada hadlaayeen. Wuxuu dhahay aniga nin weyna ah layma qasbi karo. Hadalkaas dhegeyso, dadka dib ku maqashiina. Markuu adi Fanax idin hadlaya wuxuu yidhi aniga nin weyna ah layma qasbi karo.
Aad iyo aad.
Okay, waa noqotay, way caddaatay inuu wiilkii yahay. Maxaa lagu samaynaa? Taasaa ka wada hadalno.
Okay. Ani horta waxay ila tahay tan baaritaanka ah oo inta badan asna uusan raali ka ahayn, uusan ogoleyn in wax uusan raali ka ahayn horta inaynaan sameynin ama wax xatooyo ah iyo wixii la mid ah. Dabcan Soomaali Maxamedna wax kastoo ay u wada jeedaa. Haddii la rabo waxani in la caddeeyo, waa la caddeyn karaa uu go'aansado, laakiin haddii aysan ka go'nayn bahashan in la caddeeyo, la kala baxo, waxay noqonaya in sidaan uun isku daba socdo. Marka ani sida ila quman, ila qurux badan oo dad badan oo Soomaalina ay qabaan, waxa waaye inuu raali ahaashihiisa wax kasta horta inaan ku sameyno. Daahir, in raali ahaashihiisa waxaa ka mid ah, hadda dadaa galabtii la soo hadleen, waxay dhaheen: sidee u aragtiin haddii baaritaan maamadii shalay uu dhahayay waa hooyada iyo asaga ay baaritaan ay maraan oo sidaas lagu xaqiijiyo inay isdhaleen iyo in kale? Annaga marka waxaan ku dhahnay dad haddaba telefoon ayagoo ku jira dhahayo waan isdhalnay, anagoo banaanka ka joogna cadeen u haynin in ay marka baaritaankaas la sameynayay goobjoog inaan laga ahayn annaga ama dad anaga naga socdo, waxa soo bixi kara waan iska dareemi karnaa inay noqon karto baaritaana la sameeyey, reerkii way is yeesheen, raalli ahaada. Marka annaga waxa aan rabnana waxaasi waa ay ka duwan tahay. Annaga waxaan rabna waxaa waaye haddii baaritaan la sameynayo si sax ah loo sameeyo, maama Faadimo xaqeedii inay hesho oo ah waxay u doodeyso in ay rabto inay ogaato, loo xaqiijiyo wiilkan inuu yahay wiilkeeda iyo in kale. Taasna anaga xaqiiqadeeda waxaan ku ogaan karnaa hooyo Faadimo iyo asaga in baaritaankii DNA-ga ay wada maraan. Intaas unbaan ku qanceynayaan dhahnay, waana u sheegnay. Sidoo kale waxyaabaha aan ka hadlay si qaas ah waxaa ka mid ah oo hooyo Faadimona ay ii sheegtay hawir in waxay tiri baaritaankii farta, ani fartaas haddii uusan nabar ka soo bixin oo nabar darteed aan loo jarin oo sida ay iyagu ku doodayaan ay leeyihiin waa hoobiye ama qarax farta goysay, waxay tiri xitaa wiilkaygii maba ahanba, anaa qaldanay tiri, baaritaanka fartaasaaba lagu kala bixi karaa. Marka labaduba ma ogolo ayagii baaritaan wax la yiraahdo iyo wax u dhow dhow oo habeen hore waxa uu dhahayay diyaaraan u ahay, inkastoo condition haddana uu jiray, haddana conditionkii waa laiskala soo tagay. Markaan wada hadalana waxaa la yiri waa in aad ku qanacdaan waxaan anaga idin leenahay, taasoo ah wiilkii anagaa dhalnay. Marka soo ayaga marka laisku soo koobo waxaa waaye hadal ku qanca, anagan hadal kuma qanceeno. Muhiimadana intaas waaye oo aan rabno Soomaali Maxamed inaan u sheegno, maadaama kiiska bilowgiisii ay la socdeen, waxayna xaq u leeyihiin wax kasta meesha ay marayaan dhexda ilaa iyo gabagabada. Waa lay fahmaa rajeynaya.
Hawsha Aniga horena kuu sheegay, haddana ani rajada ugu weynan qabo waxaa waye gabadhuu qabo inay ninkan dhihi doonto ilowba ilow aqbal baaris in la galo.
Hadalkaas waa iga qoray, wayna dhici doontaa hadalkaas yaa.
Hadduu Allah idmo.
Ninkan gabadhaas waay gabadha dhihi doonto waxaan aqbal. Ninkan waa wax kastoo iska cad yihiin. Midda kale, Fanax aniga markaan dhegeysto codkiisa aan dhegeysto shalay, Fanax dhexdhexaad ma ahayn.
Absolutely. Fanax waa wiil walaal ah. Maalintii koowaad hadalkiisa waa uu fiicnaa. Waxa uu noo sharaxay kulankoodii Nairobi, is aragtiyadooda, derisnimadooda, situationkooda siduu ahaa. Marka dhowr su-aalood ayaan weydiiyey maadaama markii ugu horeysay isbarasho dhexdeena uu ahaa. Su-aalahaasoo ka mid ahaa: maxaa information aad ka haysaa wiilkan iyo ciddii uu la noolaa? Wuxuu ii sheegay in ciddaasi uu la noolaan jiray, uu arki jiray, deris ay ahaayeen, dad aad isugu dhow, hooyada ay ku hadli jirtay lahjada mayga, in xaalkiisa okay uu ahaa. Su-aalaan ku celiyey, waxaan ku dhahay: marka adiga ma xaqiijin kartaa 100% maamadani inay dhashay wiilkan? Markaasuu yidhi: ani ma xaqiijin karo, laakiin kaliya waxaan xaqiijin karaa in wiilkan hooyo ahaan ay ula noolaa, xaalkoodina anaga dhanna aan u qabnay inuu waalidkiisa uu ahaa, laakiin tuhunkan kala imaaday in la kala baxa way fiican tahay. Xaalka sidaasuu ahaa shalay, laakiin waxa uu u hadlayay qof dhinac u raran. Anagoo waxyaabaha aan ka caroonin waxaasaa ka mid ahaa, sababtoo ah wuxuu isku dayayay maamada fursad badan inuusan siinin, dhinacaasi ay aad u hadlaan. Waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ah DNA suuqa ay ku jirtaa, social media ay ku jirtaa, ma rabi waxaas inaan ka hadlo. Wixii wuxuu rabay dee af Soomaali un in oo nagula qancinayo in lagu soo koobo. Marka anagana waan u arki weynay inay dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaad waxaa loo garanayaa in labada dhinacaad balance aad u ahaatid, in wixii Ilaahay kula ogyahay aad sheegtid, wixii aa u aragtid dadkan inay iskugu soo dhaweyn karaana in uu gacan ka geysto, laakiin hal dhinac un in uu dusha uu u saaran yahay xoogaa way noo cuntami weysay. Dad badan oo dhinaciisa ka socdo maanta ila soo hadlayna waan u sheegay waxaas wadahadal inaysan ku soconaynin iyo ku qanac maamadii iyadaa idin leh wiilkan anaa dhalay. Hadday sidaas ay tahayba, hooyo Faadumaba waxay leedahay wiilkii anaa dhalay, idinkana ku qanca in maamadan hooyo Faadumo wiilkii ay dhashaa imaanayso. Marka ayagiiba way ku qanci waayeen wadahadalkeeni iyo soo jeedinteeni. Marka annagana sideen ugu qanacnaa hadalkooda keliya oo ah wiilkii annagaa dhalnay? Waa dareemi kaafi kala dheeri inay tahay labadaasi arrimood. Marka walaalkay Fanax waxaan ugu baaqi lahaa, dabcan waan rajeynaya inuu dhegeysanayo arrinta, maalintii koowaad sidii uu ku bilaabay oo Ilaahay la ogyahay haddii uu ku wadi doono, anaga waan soo dhaweyneynaa, laakiin wixii shalay dhacay marnaba raalli kama nihin, anoo ku hadlaya magaca familka. Xasan Farey.
Aniga arrintan kuu sheega, Farxiyo. Niyo arrintan waxyaabaha xaqiijinaya inay true story tahay sheekada maamadan oo habarta ah waxaa xaqiijinaya, ani Ilaah ka baqaa mogta nin weynaan ahay, waxaa fiican ilmaan leeyahay, qofna cuqubo ma rabo, qofna dulmi ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa saddex xoran ahay, wallaahi magaca Rabbi, nin caana oo dhalinyarada TikTok ka mida oo saaxiibanaha isoo wacay wuxuu igu yidhi: lacagaan kuu hayaa dhiil ee arrintan ka geb ka dheh.
Waa garta.
Wax sheeg uu yidhi, afkaada wax ka sheeg buu yidhi ee arrintan kor uga baxa. Ma jirtaa sabab uu AJ lacag ugu bixin kara laaluusha wax beena? Ma jirtaa? Okay, waxaa kaloon hayaa inuu saddex qofood, laba qofood TikTok ku jirta iyo qof aan ku jirin oo lacag siiye AJ oo yidhi difaaca hala difaaco.
Sax.
Ha.
Waxaasoo dhan, Daahir, waa ay dhici karaan, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa arrintani inay tahay wax uu Alla subxaana watacaala uu wato waafajinteeda iyo meesha ay wax marayaan. Laga soo bilaabo 2021-ka markii aan bilownay barnaamijkan inaan baahino ilaa iyo wixii ka dambeeyey, waxaan raadinaynay xalka arrintan, dhinac kastaan u marnay. Ina ugu dambeyntiina waxaa laga fursan waayey inaan ku imaano oo aan arinta aan kula socodsiino si aad adduunka aad ugu soo bandhigtid. Marka waxaasoo dhan anaga waxaan aaminsanahay, gaar ahaan ani oo Farxiyo ah, in wax uu Alla wato uu yahay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna waa ay kusoo gabagaboomee, inuu xaqa ay leedahay maama Faadumana waxaan rajeynaa in uu soo bixi doono.